Dagaal xooggan ayaa haatan ka socda duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamayaan xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, welina haatan uu ka socdo duleedka deegaanka Ceel Hareeri. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugneed, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka warhaya ayaa weerar ku soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab aagga ay ugu sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa dagaal xooggan ay la galeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliya ee isku garaba. Kooxdan ayaa jabkii weynaa lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay duhurnimadii maanta duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo gurmadyo kala duwanna ay soo gaareen labada qayb hal kuwa dagaalamayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo ah xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaan laga saaray aagga ay ku sugnaayeen ay difaacda ka qoteen, balse halkaas waxaa howlgalle ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinaca. Guusha maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilowday barqanimadii maanta, welina dagaalka qaybo ka mid ah uu ka socoyay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jabkii ugu weynay ayaa lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta barqanimadii soo bilowday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, guulihii ugu badnaayna ay ka gaareen ciidanka xaquudirirka Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan.